Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan halkan. Inta badan wadamada reer Yurub, inkastoo oo ay heshiiska sida uu yahay ama hadda qaacidada guud sida ay tahay, ay ku ballameen inay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha iska dhiibaan, oo uu bilaabay waddankaasi Faransiiska iyo sidoo kaleenta waddankaasi Canada, oo sidaa ka warqabtaan maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi uu booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, Mister Carney, kaasoo heshiis ganacsi si kama dambaysa ula soo saxiixday dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, ayaa waxaa soo baxaya codad ka imaanaya dhinacaas iyo Yurub, kuwaasoo sheegaya in waddankaasi Jaynaha saaxiib lala noqdo in ka badan intii saaxiibka lala ahaa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Maalin dhaweyta shirkii Davos markii uu soo dhammaaday, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska shir jaraa'id ayuu bannaanka ku qabtay. Waxa uuna sheegay in Yurub ay u diyaargaroobayso, islamarkaana ay soo dhaweynayso, weliba si weyn ay u soo dhaweynayso, in waddankaasi Jaynaha uu maalgashi dhinaca ganacsiga uu ku samaysto qaaradda Yurub in ka badan inta Maraykanka uu samaystay. Yurub waa u kala dhuumanaysaa iyo galbeedkiiba waa u kala dhuumanayaan dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Sababta ugu weyn ee u kala dhuumanayaan waxaa weeyaan madaxweyne Trump iyo waddankaasi Maraykanka ayaa waxay noqdeen cid aan garbahooda ama dhabarkooda lagu seexan karin ama aan lagu dhuuman karin. Mar walba halkan waxaa idinkaga sheegaa oraah caana oo la yidhaahdo: "Ciddii isku qarisaa marada Maraykanka way qaawan tahay." Hadda Yurub waxaa u malaysaa cidda ugu dambaysa ee arrintaasi soo fahantay inay tahay. Sheekada ama nuxurka ama falanqaynta maanta ay idiin wada waxaa weeyaan inay soo baxday oo wargeyska Financial Times iyo sidoo kale wargeyska Politico ee midna kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waa Politico, Financial Times kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, labadoodaba waxay qorayaan in waddankaasi Jaynaha uu aada u caawiyey waddankaasi Ruushka dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine, islamarkaana uu kaga soo horjeedo inta badan wadamada reer Yurub. Warbixin maanta la qoray ayaa waxay sheegaysaa in waddankaasi Jaynaha uu qalab military oo gaaraya ilaa 10 bilyan oo dollar uu bilihii ugu dambeeyey usoo raray dhinacaas iyo waddankaasi ee Ruushka. 10-kaas bilyan oo dollar waxaa ku jiro gantaallo nooca loo yaqaano hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeya, kuwaasi oo waddankaasi Jaynaha uu ugu deeqay waddankaasi Ruushka, islamarkaana uu ugu talagalay in uu miciinsado ama uu kaalmaysto dagaalka waddankaasi ee Ruushka uu kula jiro waddankaasi Ukraine, oo inta badan wadamada galbeedka oo ay ugu horeeyaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka ay caawinaad hiil iyo hooba la garab taagan yihiin waddankaasi Ukraine, inkasta oo Maraykanka u malaysa in bilihii u dambeeyey uu xoogaa hoos u dhigay, gaar ahaan inta uu Trump imaaday, macaawinada uu siini jiray ama kaalmada military ee uu siini jiray waddankaasi Ukraine. Alaabtan la siiyey waxay dhan tahay ayaa la leeyahay wax ka badan 10 bilyan oo dollar, waxaana ku jira qalab wax lagu soo saaro, mid kaleento oo wax lagu cabiro iyo mid kale oo gantaalada waddankaasi Ruushka ay haystaan speedka ama surcada ama heerka orodka ee gantaaladaasi ay awood u leeyihiin inay jaraan kor u kordhinaya, oo speedkii ay marka hore ku socdeen kumanaan kun oo kaleento ku daraya. Warbixintan oo ah baaritaan ay sameeyeen koox khubaro ah oo waddankaasi Ingiriiska ka tirsan ayaa waxa ay leedahay waxaa aada isu soo taraya kaalmada waddankaasi Jaynaha uu siinayo, gaar ahaan dhinaca gantaalada balastikada loo yaqaano, kuwaasoo isaga kala gudba qaaradaha, afka qalaadna lagu yiraahdo hypersonic-ga. Gantaaladaasi hypersonic-ga la yiraahdo ayaa waxaa laga caawinayaa waddankaasi Ruushka oo waxaa ka caawinaya waddankaasi Jaynaha. Gantaalka ugu weyn ee hadda laga caawinayo waa gantaal ay Ruushka hore usoo saareen, hub nuclear xambaari kara, hypersonic-ga, islamarkaana ay aada uga cabsadaan qaaradda Yurub, maadaama gantaalkaasi uu gaari karo caasimad walba oo ka mid ah wadamada reer Yurub. Baris uu ku dhici karaa, Berlin uu gaari karaa, sidoo kaleentana London ayuu duqeyn karaa. Warsaw iyo wadamadan Yurubta bari ayaga warkooda iska dhaaf, oo daqiiqada uu rabo ayuu ku dhici karaa. Oo tusaale waxaa kuugu filan Warbixinteenna qaybta dambe arrimahan idinkugu sheegi doono. Kanaalkani waxaa la yidhaahdaa Oreshnik. Waa gantaal awood u leh inuu garaaci karo qaar ka mida caasimadaha reer Yurub, weliba daqiiqada gudahood. London ayaa ugu shishaysa ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gaari karaa kar 15 daqiiqo. 15 daqiiqo gudahood ayuu Madaxweyne Putin waxa uu awood u leeyahay ayaa laleeyahay caasimadda waddankaasi Ingiriiska ee la yidhaahdo London in uu dhammaanteedba khariidada ka tirtiri karo oo meesha uu ka saari karo. Warbixinadani sidoo kaleente waxay sheegayaan in Ruushka uu ka helay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha aalado lagu farsameeyo sidii loo dhisi lahaa gantaallo, gantaaladaasi oo lagu sii rakibi karo gantaalka la yidhaahdo Oreshnik. Haddii lagu rakibo, maxay keenayaan gantaaladaasi? Haddii lagu rakibo gantaaladan cusub ama aaladan cusub ee tiknolojiyada ah ee ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, waxay keenaysaa in gantaalkaasi halkii saac uu ka gudbi karo 8000 oo kilomitir, waana masaafo aada u weyn. Warbixintan waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Daily Telegraph ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska. Waxa uuna leeyahay London waa loo yaabaa haddii gantaalkaasi aaladda ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha lagu xirana, wax walba aad ayay isu sii bedeli karaan. Ciidanka Ruushka bilihii lasoo dhaafay gantaalkan la yidhaahdo Oreshnik-ga uu isticmaalay, waxa uuna ku riday magaalo la yidhaahdo Lviv oo ku taala dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Magaaladani 40 kilomitir oo keliya waxay u jirtaa xuduudda dhinaca iyo waddankaasi Poland, oo saldhigyo gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin ayaa ku yaala waddankaasi Poland. Waxaana ka warqabtaan inkasta oo waagi hore inta uu ka tirsanaan jiray gaashaanbuurta Warsaw ee Midowga Sovieti uu hogaamin jiray inta uusan burburin 1991-dii ka hor, laakiin dhanka kale inta hadda Poland waa cadowga koobaad ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay, waxayna ku birtay gaashaanbuurta NATO. Halkaasna waxaa ku yaala saldhig weyn oo kumanaan kun oo ciidamo NATO ah oo Maraykan u badan ay ku leeyihiin waddankaasi Poland. Si loo tijaabiyo islamarkaana loo tuso heerka burburka uu gaarsiisan yahay ayaa magaalada Lviv lagu garaacay dhowr bilood ka hor gantaalkaasi, iyadoo sida la sheegay gantaalkaasi markuu magaaladaasi ku dhacay magaalada dhan ay isla gilgilatay, islamarkaana la dareemay in ay wax weyn kusoo dhaceen. Waxay ahayd ayaa laleeyahay fariin loo dirayo Poland oo ahayd: kaama foga Lviv iyo Ukraine, wixii ku dhacayna way kugu dhici karaan. Warbixin maanta soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in wadamada Ruushka iyo sidoo kaleente China iyo Maraykanka ay wax badan ku heshiiyeen. Warbixintan waxay leedahay Ruushka waxaa loogu talagalay inuu qaato Yurubta bari oo dhan, halka Maraykanka loogu talagalay inuu qaato wadamada Latin America iyo Greenland, halka Chineska loogu talagalay inuu qaato wadamada jasiiradaha ku yaala iyo sidoo kaleento jasiiradaha kulaalaya aagga badda loo yaqaano Pacifiga. Laakiin dhanka kaleenta ay muujinayaan inay iskhilaafsan yihiin, walow isi soo dhowaanshahooda uu aada u dhow yahay, iyadoo xataa warar soo baxay ay sheegayaan in shidaalkii waddankaasi Venezuela inta aan la weerarin ka hor inta qayb ee uu helayo waddankaasi Chinaha laga sii wada hadlay oo loo sheegay in wixiisa qalaylka ama angeyga lagu siini doono oo uu heli doono, oo uusan dheg jalaq u dhigin ama uusan mucaaradin weerarka waddankaasi Maraykanka uu ku qaadayo madaxweynihii hore ama madaxweynihii waddankaasi Venezuela ee Maraykanka ay soo afduubteen. Hadda labada dhinac, waa Chineska iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka, waxay isku khilaafsan yihiin weerarada lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo afhayeen u hadlay waddankaasi Chinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, maanta uu sheegay weerar lagu qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan inay tahay khalad weyn ama istaraatiiji ah oo uu gelayo waddankaasi Maraykanka, iyadoo warar hadda soo baxaya oo isi soo taraya oo qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil iyo sidoo kaleento saxaafadda Maraykanka ay qorayaan ay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu go'aansaday si kama dambaysa inuu waddankaasi Iiraan uu weeraro. Maanta saxaafadda ayuu la hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uuna sheegay Iiraan hal jaanis inay u furan tahay oo keliya si dagaalka uu joogsado, waana in ay qortaa heshiis ay kaga tanaasulayso bacriminta macdanteeda uraniumka iyo gantaaladeeda balastikada ah bayna qowseyn gaari kara Israa'iil. Haddii aysan taasi samaynin, weerarka waa dhacayaa. Waxaa kaleento oo uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta In raggii soo afduubtay Maduro oo ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee ay hadda ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe, ayna suuragal tahay in ay howlgal ka fulin karaan waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump waxa uu ku faanay raggaasi inay yihiin rag geesiyaala. Waxay sugayaan, uu yiri, oo keliya inaan amar siiyo. Isla daqiiqada aan amar siiyana wax walba oo waddankaasi Iiraan dhex yaalla waa ay kala tuuri karaan, ayuu yiri, si lamida sidii ay u kala tuureen waddankaasi Venezuela. Laakiin taariikhda markaa dib u fiirisid, Yurub waa ka dagaalantay gudaha waddankaasi Iiraan hadda ka hor 1980-kii, waana kusoo jabeen oo ayaga oo ragna looga laayay, kuwo kalena laga qafaashay ayay si halhaleela uga soo baxeen gudaha waddankaasi Iiraan. Sidoo kale ma dhici doonto amase ma dhici doonto? Waa su-aal kaleento oo la isweydiinayo. Waxaa soo baxay warar sheegaya in qalab iyo hub ka duwan hubka loo, maxaa la yidhahdaa, iska taqliidiga ama traditionalka ee la isticmaalo in loo isticmaalay gudaha waddankaasi Venezuela. Waxaa la isticmaalay ayaa la leeyahay hub sida electronic oo kaleento u samaysan, kaasi oo markii lagu soo duldegay qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Venezuela keenay inuu buuq iyo qaylo ku furo, islamarkaana si electroniga awood u yeeshay in hubkii iyo saanadii military ee ay haysteen ciidamada waddankaasi Venezuela dhammaantiisba ama gebi ahaantiisba uu howlgalka joojiyo. Qaarkood waxaa la sheegay inuu sanka dhiig ka imaaday, qaarkood waxaa la sheegay inay mantag bilaabeen, qaarkoodna waxaa la sheegay inay miir daboolmeen oo markii laga adeegtay kabacdi ay soo baraarugeen. Inkasta oo warbaahinta Maraykanka ay dacayadaasi ka hadlayso, laakiin dhanka kaleenta waxaa jira warbaahino kaleento oo sheegaya howlgalkii Maduro inuusan ahayn mid faajofaajooda oo uu ahaa 20 daqiiqo oo jilbaha la isku dhigay, dad badanna ay ku dhinteen. Tusaale ahaan, ciidamadii Kuubaanka ahayd ee qasriga madaxtooyada ee dhex deganaa madaxweynaha waddankaasi Venezuela, wax ka badan 60 qof ayaa ka dhintay ilaa 70 qof, 100 kalentana waa ay ka dhaawacmeen tira ahaan. Sidoo kaleenta waxaa jira in askar Maraykana qaarkood la dilay oo meydkooda ay soo qaateen Maraykanka gudaha waddankaasi Venezuela, inkasta oo saxaafadda Maraykanka arrintaasi ay qarinayso oo xilligan aysan ka hadlaynin. Xataa waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Maduro naftigiisa uu dhaawac ahaa ka hor intaana lasoo qabanin ka hor. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxa ay ku qarinayaan buunbuuninta Maraykanka ay ku samaynayaan oo ay leeyihiin Maduro wax ka yar 20 daqiiqa ayuu isdifaaci waayey, Khumeyni imise daqiiqa ayuu isdifaaci karaa haddii Delta Force ay ugu daataan xarunta uu degan yahay? Xarunta uu degan yahay ilaa hadda mukhaabaraadka Maraykanku waa ku wareersan yihiin, waana mid ka mid a waxyaabaha keenaya in marba marka ka dambeeya dagaalka ay dib usii dhigaan ciidamada waddankaasi Maraykanka, iyagoo xog rasmi aanan ka haysanin halka uu Ayatullaahi Cali Khamenei ku sugan yahay. Warfiideenada qaar iyo falanqayaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Maduro gudaha waddankaasi Venezuela laga dhex iibiyey, xogtiisa ay bixiyeen qaar ka mid a madaxda waddankaasi Venezuela, iyadoo weliba si gaara farta loogu fiiqayo wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Venezuela, oo hadda la leeyahay waa saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Venezuela. Waxaa kaleento oo jira oo soo baxay warar sheegaya in saacad ka hor inta aan weerarka Maduro lagu qaadin wasiirkaasi uu la hadlay warbaahin ama taleefon ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, taasoo ay muuqatay inay xoog isdhaafsadeen labada dhinac. Aragtidaada waa noo muhiim iyo qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.